شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان.
Kani waa masjidka Alnuur oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, uuna dhisay Allah u naxariiste Xaaji Maxamed Samatar oo ku magac dheeraa Wejixaada. Masjidkan oo taariikh dheer ku leh magaalada Laascaanood, iyadoo uu ahaa xarunta lagu barto diinta iyo cilmiga shareecada.
فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات.
Masjidkan oo sannadihii u dambeeyey dayacnaa, islamarkaana ahaa mid aan haysan baahiyaha asaasiga ah ee ay leeyihiin masaajidadu, ayaa waxaa dayactir dhowaan ku sameeyey Salebaan Xaaji Maxamed Samatar oo ku magac dheer Salebaan Wajixaada. Masjidkan ayay sheegeen culimada gacanta ku haysa inuu u baahan yahay dhismo waasica oo ku filan dadka ku cibaadaysanaya, islamarkaana laga dhigo ilaa saddex dabaq oo kala duwan, maadaama ay muslimiinta ku tukanaya ay aada u badan yihiin oo uu qaadi waayey.
حسن الترتيل، دمعات تشرق فتسيل، وهنا الخير عليه دليل، جيل يتعلم من جيل، جيل يتعلم من جيل. هذا النور شفاء صدور، فاض وعطبض بالقرآن، وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن. شكرا حلقات الصديق، شكرا بالقرآن يليق، أنت سماوات للروح وطموح نال التحقيق. ما أحلى أثر التجويد، رتل وارقع لك يزيد، يا جيلا ختم القرآن فاز وعند الله مزيد، فاز وعند الله مزيد. جيل يتعلم من جيل. هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن، وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن. شكرا حلقات الصديق، شكرا بالقرآن يليق، أنت سماوات للروح وطموح نال التحقيق. ما أحلى أثر التجويد، رتل وارقع لك يزيد، يا جيلا ختم القرآن فاز وعند الله مزيد، فاز وعند الله مزيد. يا جيلا ختم القرآن فاز وعند الله مزيد، فاز وعند الله مزيد. حسن الترتيل، دمعات تشرق فتسيل، وهنا الخير عليه دليل، جيل يتعلم من جيل، جيل يتعلم من جيل. هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بال.
Sheekh Maxamuud Siciid Nuur oo ah imaamka masjidka Alnuur ayaa sharaxaad ka bixiyey xaaladihii masjidku uu soo maray iyo dayactirka masjidkan uu ku sameeyey Salebaan Xaaji Maxamed Samatar Wajixaad.
وعند الله مزيد، فاز وعند الله.
Masjidka Nuur oo ku yaalla magaalada Laascaanood, anigoo ah imaamka masjidka Maxamuud Siciid Nuur, waxaan rabaa xog yaroo kooban. Intii aan masaajidka hayay muddo 4 sano ah ayaan imaamka ahaa. Marka warbixin kooban inaan ka bixiyo masaajidka. Horta wuxuu ku yaallaa magaalada Laascaanood bartamaheeda, waana masjid weyn oo qadiim ah. Masjidka waxaa dhismihiisa bilaabay Dhulkiisana bixiyey, Allah ha u naxariistay, Xaaji Maxamed Samatar oo loo yaqaanay Wajaxaad. Haddaba in muddo ah masjidku waxaa la soo dersay gabow badan, dayac, gogol la'aan, jiingadda oo burburtay, gidaaradiisa oo dildilaacay iyo wixii la mid ah. Sidaas daraaddeed waxaa mar labaad isu taagay masjidka wax ka qabadkiisa, Allah ha barakeeye, Saleebaan Xaaji Maxamed Samatar, Saleebaan Wajaxaad, isagoo weliba abaabul dheer ugu jira inuu masaajidka dhismo cusub oo horleh uu ku sameeyo. Haddaan soo koobo waxyaalka uu Saleebaan hadda masaajidka ka qabtay, waxaa ka mid a: kow, qodobka koowaad, waxa uu wax badan ka beddelay jiingaddii baaliyowday ee biyaha celin weyday. Qodobka labaad, waxa uu wax ka beddelay cagdhiggii masjidka oo burburay, dhul badan oo kor u soo baxay ayuu markaa wax ka qabad ku sameeyey. Qodobka saddexaad, waxa uu dayactir ku sameeyey burbur badan oo ka muuqday dhinacyada masjidka. Qodobka afraad, waxa uu ku wareejiyey cagdhig hareeraha masjidka. Qodobka shanaad, waxa uu ku xidhay safiito qaybo badan oo ka mid ah masjidka oo aan hore safiito u lahayn. Qodobka lixaad, waxa uu ranjiyey masaajidka gudihiisa iyo dabaddiisaba. Qodobka toddobaad, waxa uu dhigay masjidka oo dhan gogol roog ah oo aad loogu liibaanay. Qodobka sideedaad, waxa uu wax weyn ka beddelay laydhka masjidka oo hore aad u liitay, dayac badanna ka muuqday, wax badanna wuu ku kordhiyey. Qodobka sagaalaad, waxa uu ku soo kordhiyey gudaha masjidka mimbar oo loo yaqaano meesha imaamka khadiibka uu fuulo maalinka Jimcada, mimbarkaasoo mid casriya ah, kii hore gaboobay dartii, kitaab saaro oo ah meelo maktabada oo kitaabada la saaro, iyo naqshadayn horleba. Qodobka 10aad, waxa uu dayactir ku sameeyey manaaradda oo dherarkeedu uu dhan yahay 30 mitir oo uu ku sameeyey ranji iyo laydhadh kala duwan. Qodobka 11aad, waxa uu dhisay meelo lagu weeso qaato, meelo lagu weesaysto oo uu ku sameeyey qasabado iyo marmar. Qodobka 12aad, waxa uu qoday godkii biyaha weesadu ay ku dhici lahaayeen. Qodobka 13aad, waxa uu wax weyn ka beddelay suuliyada oo uu ku sameeyey albaabo fiican oo casri ah, fadhiyo kuwo dhaadheer iyo kuwo gaaban. Wuxuu dhigay marmar, safiito iyagoon hore u lahayn, iyo weliba meeshii haanta uu u saaray oo ah meel sare oo haanta uu u saaray. Qodobka 14aad, waxa uu sameeyey barxad iyo dayr kaasoo hadda looga faa'iidaysto in lagu afuro, iyo balbalo weyn oo markaa dadka weesaysanaya ay hadhsadaan. Qodobka 15aad, wuxuu hadda afuriyaa bishii Ramadaan iyadoo lagu jiro galab kasta dad ilaa 300 oo qof ka badan. Sidaa daraaddeed waxa aanu u ducaynaynaa Saleebaan Wajaxaad, Allaha barakeeyo, iyo dhammaanba ciddii kala qayb qaadatay hawsha oo waxa weeye masaajidka wax ku darsatay. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, meeshaa ka soo bixiseenna wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, miisaankiina xasanaadkana Allah idinku bixiyo. Intaa kadib waxa aan boorinayaa oo dadka muxsiniinta ah ee khayraadka jecel ee muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan aan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Masjid Nuur Laascaanood oo lacag ururintiisii ay socoto. Fadlan la soo xidhiidh Saleebaan Wajaxaad oo wata lambarka 0013366811288. Waa intiina dabadaha jirta iyo guddida masaajidka oo masjidka Nuur aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Allah ha barakeeyo qof kasta oo wax ku darsada masaajidka, hantidiisa iyo shilinkiisana geliya, miisaankiisa xasanaadkana Allah ugu buuxiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa dadka muslimiinta laga codsanayaa inay si buuxda uga qayb qaataan Dhismaha iyo dayactirka masjidka Alnuur ee magaalada Laascanood, iyadoo lagala soo xidhiidhi karo telefoonada iyo lambarada shaashada ku qoran.
ختم القرآن فاز وعند الله مزيد، فاز وعند الله مزيد. يا جيلا ختم القرآن فاز وعند الله مزيد، فاز وعند الله.